الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، نعم، ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نعم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله، ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا، ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. أذن waxaa loo fasaxay liladiina kuwa yuqaataluuna lala dagaalamayo biannahum iyaga dulimuu in la dulmiyo awgeed. Wixii loo fasaxay meesha ma ku cadda, ay bian yuqaatiluu waa inay dagaalamaan. Wa ina Allaha allana laqadiirun waa mid awoodo calaa nasrihim u gargaaridooda. Hum aladiina kuwa weeye ukhrijuu laga saaray min diyaarihim guryahoodii daarahoodii laga saaray bikayri xaqin dulmi looga saaray, ilaa aanan ahayn an yaquuluu inay yidhaahdeen rabbunaa rabbigeennu allah way inay yidhaahdeen awgeed looga saaray guryahooda. Walowlaa hadduunan ahayn dafcu llaahi annaasa alla ku reebiddiisa dadku oo bacdahum qaarkood bibacdin qaarka kale uu ku reebayo haddaynan ahayn, lahuddimat waxaa la dumin lahaa sawaamicu ayaa la dumin lahaa, waa qalwa suufiyad ama mawlac suufi kiristaaw, wa biyacun kiniisado ayaa la dumin lahaa, wa salawaatun kanaa'ista yuhuuddaa la dumin lahaa, wa masaajidu yudkaru lagu xusaay fiiha dhexdooda ismullaahi lagu xusaay kaiiran in badan ayaa la dumin lahaa. Walayansuranna Allahu waa dhaar alla inuu u gargaarayo man kuwa yansuruhu u gargaaro isaga. Ina Allahana laqawiyun waa allah awood badan, casiizun khaalib ahoo mar waliba adkaado. Aladiina waa kuwa uu rabbi u gargaarayo in haddii makkannaahum aan makansiinno fil ardi dhulka dhexdiisa aan makansiinno gacanta u gelinay, aqaamuu ooga way alsalaata wa aatuu dhiiba azakaata wa amaruu fara bilmacruufi samaha wanahow ka reeba can ilmunkari xumaha xaggiina ka reebo. Walilaahi alla keliya ayaa caaqibatu lumuuri arrimaha oo dhan aayahooda iyo ciribtooda allah keliya ayay u sugan yihiin weeye. Naam, aayaddan darsi ugu horreyso mufasiriin badan waxay leeyihiin waa aayaddii ugu horreysay oo jihaad ku soo degto. Dadka marka suuradda waa madani ku adkaysanayo waxyaalaha ay daliishadaan ay ka mid tahay aayaddani. Ila jihaad fi lcahdi almakki ma jirin, fi lcahdi almadani unbaa la jideeyey, la waajibiyey. Maadaama aayaddani oo ahayd aayaddii ugu horreysay Oo jihaad lagu jideeyo laysugu fasaxa ay tahay, waxay tusinayay dheheen suuradda inay madani tahay, maadaama jihaadba ay ka hadlayso. Nacam, Rabbi aayadda wuxuu ku leeyahay kuwan lala dagaalamayo yuqaataluuna markii la akhriyo, yuqaatiluuna qiraa'a kale wey ayadana waa kuwan dagaalamayo, Allah dagaalka u idnay ayay markaana noqoni. Haddii ta'da la hoos dhigo waa iyaga dagaalamaya, inay dagaalamaana Allah marka u fasaxay ama u idmay ayay noqoni. Yuqaataluuna haddii la akhriyana waaba bannaankay taalla oo kuwan lala dagaalamayo hal arrimood keliya lagula dagaalamayo, in la dulminhayo, waxaan dembi ahayn dembi looga dhighayo, inay Allaha keliyaan caabudayna yidhaahdeen keliya lagu colaadiyo dembi looga dhigayo, iyagana waxaa loo fasaxay wey in ay dagaalamaan oo wax iska dhiciyaan. Nacam, Rabbi marka wuxuu tilmaamay dulmiga lagu haaya noociisa. Wuxuu yidhi waa kuwa guryahoodii laga saaray, guryahoodii laga saaray, hantidoodiina lala wareegay. Waa almuhaajiruun, ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin, daarahoodii waxaa looga saaray xaqdarro iyagoon dembi gelin, ilaa aanan ahayn inay yidhaahdeen rabbigeennu sanam ma ahine Allah weeye. Intaa ayaa dembi looga dhigay oo daarahoodii looga saaray. Nacam, suuratu lmumtaxina waa tan Rabbi tilmaamay yukhrijuuna alrasuula wa iyaakum an tu'minuu billaahi nacam rabbikum. Idan dembiga waxa looga dhigay waa intaa, diintiina xor uma ahaan kartaan weeye. Idan kuwaas inay dagaalamaan oo isdifaacaan ayaa loo idmay ama loo fasaxay. Nacam, kadibna Rabbi wuxuu tilmaamay dadka hadduusan Allaha qaarkood qaarka kale ku reebaynin, difaac uga dhigayn, inay isdulmin lahaayeen oo si u kala xoog badan yihiin isu cuni lahaayeen, goobaha cibaado oo dhan in cagta la wada marin lahaa. Ee waxaa hortaagan Allah ayaa qaarkood qaarka kale ka horgeeyey intay wax hallayn lahayd oo xoog sheegan lahayd, in kaluu Allah ku sallitay oo ka horgeeyey oo difaac uga dhigay. Sida mushrikiinba muslimiin difaac looga dhigay, jihaadka lagu waajibiyey. Idan haddaynaan ahayn isku reebidda Allah oo dadka qaarkood qaarka kale ku reebayo, wax alla wixii goob cibaado ahaa waa la burburin lahaa. Sawaamic iyo biyacba kristaana leh. Sawaamic waxa weeye qalwa suufiyeedkooda wey, mawlacooda wey. Waxaa la yidhaha sawmacada hal ruhbaana iska samaysanaya, rahabiinta iska leh, halkaasoo ku jiraya doqosh yaroo dhisanaya, halkaasuu cibaado u dhex fadhinaya ku jiraya. Taas sawmacada taa ayaa la yidhaahdaa. Amaa biicadu waa kiniisadahooda waaweyn. Idan dhexoo dhan cagtaa la marin lahaa. Salawaatna waa macbadka Yahuudda, kiniisadooda weeye. Salwaata ayaa lagu dhahaa luqadooda, salwaata. Nacam, waxaa kaloo cagta la marin lahaa masaajidan Allah lagu caabudo. Jumlada yudkaru fiiha smullahi kaiira, ma intaa la soo sheegay oo goob cibaado oo dhan bay u noqonay tilmaanta, masle masaajidda ay ku gaar tahay? Culimmada badankood waxay leeyihiin masaajidda ay ku gaar tahay, ilaa wax Allaha lagu xuso oo run looga xusaayo masaajiddanaa jirta. Fii suurati Nuur Rabbi siduu u yidhi: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuhu. Nacam, Rabbi magaciisa lagu xusaayo. Qaarna waxay dhaheen maahe, xataa kuwa kale si qaldan wax u sheegaane, meesha maxay u fadhiyaan? Allaan caabudaynay dhaheen, soo ma? Idan waxay dhaheen sifadan, tilmaantan jumlada yudkaru fiiha smullahi kulligeed waa u noqoni, laakiin sida macaano loona badan yahay waxaa wey Yudkaru fiiha smullaahi, masaajidda keliya u noqota. Ku noqono udina waxaa loo idnay oo loo fasaxay liladiina kuwa yuqaataluuna lala dagaalamayo bian yuqaatiluu inay iyagana dagaalamaan oo dad iska dhiciyaan ayaa iyagana loo fasaxay. Inay dagaalamaan oo wax dilaan oo dhiig daadiyaan maxaa looga oggolaaday? Bisababi annahum dulimuu, in la dulmiyey awgeed. Dadkan dunida maanta hogaaminaya, qof muslima markuu wax dilana waa qayliyana, waa bumbuuniyaan, waa dhiigyacaan, waa kaday dheheen. Inta ummad ahoy ayaga halaagayaan, inta masaakiin ahoy guryo ku duminayaan, inta masaakiin ahoy goobo ku riqayaan lagama warramo. Inta iyaga raacsan oo daalimiin ah waxay xadgudubyo samaynayaan xuquuqda bani aadamka laguma sheego. Qofkii siyaasadooda iyo afkaartooda ku shaqayn waayana karbaash waxaa loo haystaa la yidhaahdo xuquuqul insaan. Annaga Afrikaana dhaga waaweynaan leenahay, wixii sheegaanba waa iska rumaysana, xuquuqul insaan baa la yidhi baan leenahay. Nyinyi hamna xaqiina maa laga hadla abadan, suuragal ma ah. Wacalaa kullin, sababta looga idmay ilaa iyaga dagaal marba lagama dayn, soo Maka dhexdeeda laguma dhammaynayn. Hijrada maxaa sababay inay hijroodaan oy Maka ka haajiroodaan, dhulkii ay ku dhasheen oo ku barbaareen dadkoodii dhexdiis inay ka haajiraan maxaa keenay? Waa dagaalka lagu hayay. Nacam, diintooda way waxay la carareen. Idan sababta oo Rabbi uga fasaxay inay dagaalamaan oo dad iska celiyaan biannahum dulimuu, in la dulmi way iyagu. Wa ina Allaha allana laqadiirun, waa alla awoodo calaa nasrihim u gargaaridooda, maadaama isagoo u fasaxay inay wax iska dhiciyaan oo dagaalamaan. Nacam, muxuusan uga gargaarayni wey? Allah wuu awoodaa inuu u gargaaro xataa dagaala'i, xataa dagaal la'aanteed. Walow shaa Allahu lantasara minhum, laakiin jihaadka muxuu waajibiyey? Liyabluwa bacdakum bibacdin. Nacam, si gaalana loo edbiyo, mu'min iyo mujaahidna uu ajar u helo. Lay naf meesheeda dhaafaysa ma jirto. Milyan jihaadood haddaad geshid iyo haddaad gurigaaga joogtid, maalintaad unbaad eegani. Idan si mujaahidka wakhtigiis uga faa'iidaysto, ajar u helo, shahaado uu u gaaro, gaalna baatilkiisa loo hakiyo weeye jihaadka wax loo jideeyey. Nacam, idan Allah dagaal la'aan uu u gargaari kara, laakiin dagaalka waxa loo geliyey waa sidaa in ay ku ajar gaaraan. Aladiina ukhrijuu, nacam, hum aladiina way kuwaas la dulmiyey oo haddana isdifaacid loo oggolaaday. Hum kuwaas aladiina weeye kuwa ukhrijuu laga soo saaray min diyaarihim, guryahoodii laga soo saaray oo lala wareegay, hantidoodii oo dhan la qaatay, bigayri xaqin looga soo saaray, xaqdarro dulmi looga soo saaray. Ilaa laakiin hal dulmi bay galeenoo an yaquuluu inay yidhaahdaan way rabbunaa Allaahu. Maxaa dulmi looga dhigay? Dulmi may gelin ilaa an yaquuluu inay yidhaahdeen mooye, rabbunaa rabbigeennu waa Allaah ee sanam ma ahin inay yidhaahdeen. Walowlaa hadduunan ahayn dafcullaahi, ku reebidda Allah, annaasa dadka, bacdahum qaarkooda, bibacdin uu ku reebayo haddaynan ahayn, lahuddimat waxaa la dumin lahaa, sawaamicu sawmacyaa la dumin lahaa, mawlac raahib weeye ama qalwada raahibka ayaa la dumin lahaa, wa biyacu kaniisooyin baa la dumin lahaa, wa salawaatun macbad yahuuda la dumin lahaa, wa masaajidu oo yudkaru lagu xusaay fiiha dhexdeeda ismullah, magaca Alla lagu xusaa oo lagu caabuday, kaiiran in badan ayaa la dumin lahaa. Waxaanse loo duminayn intii dumin lahayd in kaloo Rabbi ka horgeeyey oo ku reebay. Walayansuranna Allaahu waa dhaar Alla u gargaariyey oo u gargaariyey Man ruuxii yansuruhu isaga u gargaaro. Allah ma gargaaro addoon uga baahan yahay? Idan hadalka macnihiisu waa maxay? Allah hadduusan addoonkiisa gargaar uga baahnayn oona leeyahay alla ruuxii u gargaaro inbuu u gargaaraa, xagee buu naga jiraa hadalka macnihiisa? Nacam, Rabbi meel kale ku fasiray: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru Allaha yansurkum. Idan Allaha gargaarkaagama baahna, adaa gargaarkii u baahane, waa diintiisa haddaad u gargaartaan. Haddii aad diintiisa u gargaartaan, intaa u dhaafi mayno. Wakhtiga aan maanta joogno haddii aad xoogaa focuska saarto, wax kalaa kuu soo baxaya. Idan kamerad waa dansanaynaaye, calaa kullin intaa u dhaafi maynee, sharti weeye gargaarka Allah in diintiisa loo gargaaro. Alla goormuu addoonkiisa u gargaari? Markii ay addoommada diinta Alle u gargaaraan. Nacam, haddii diinta dhaqankay ka mid tahay inta la yidhaahdo, it is our culture, haddana qaar meelaha qaar la yidhaahdo, iyadii caadada waxaa weeye ku dhaqanahay isku mid laga dhigo, ma ahee wax kaloo aan hadda sheegayninba loo galo. Waxaa weeye gargaar Alle xaggee buu ka imaanaya? U fiirsi meeqaa muslim ahay gaalo madaxa ka garaacay oo har iyo habeen Ilaahayow dhahayaa. Waay mabda ay waxweyn ayadan uga duwneenba. Ummadaha maalin sida ogaanta loo galaad fiirinayseen, haweenkoodii kuwa Yuhuudda ma kala garanayseen? Wax loo kala garanayo macno loo muuqda ma jiraan. Idan Ilaahu anigu waan kugu caasinaya, adigana baari ii noqo, wax caqli galay ma aha. Calaa kullin aan ka soconay, Rabbi wuxuuna leeyahay: walaa yansuranna Allah. Waa dhaar laanta laar dheer u dhigan tahay. Allah u gargaariyey oo u gargaariyey man ruuxii yansuruhu u gargaara way diintiisa, waa Allahu baa Rabbi inuu gargaarayo. In Allah haddaad aragtid muslim dulman oo dhibaataysan oo aan duco laga aqbalayn, waxbaa meesha ka jira, meesha maxaa ka maqan weydii. Nacam, in Allahana laqawiyun, alla awood badan weeye oo aan la awooddiisa lala ekaysan karayn, casiizun haddana adag oon marna laga adkaanayn weeye. Sidaa awgeed ruuxii diintiisa u gargaaro isagoon awood lagu gaaraynin, marna laga adkaan karin, ayaa u gargaara. Nacam, kuwa uu Rabbi u gargaaraya waa kuwee? Aladiina waa kuwa in haddii makkannaahum aan u gacangelinno fi lardi, arradan maamulkeeda haddaan makansiinoon siino oo u dhiibno, aqaamuu oogaya way asalaata, salaad oogo, wa aatuu dhiibo way azakaata, zakada dhiiboo mustaxaqaadkeedii siiyo, wa amaruu mar waliba annaasa dadka faro, bilmacruufi samaha faro. Samaha qofka ku jiro haye laftiisaa la faraa, ma aha qof samihii ka tegay oo xumaan samaynaya keliya in samaha la faray maaha. Samaha waxaa la fari qof samaha samaynayo ayaa la faraa si ay dhiiragelin uga noqoto, si uu dhiiragelin uga noqoto, si ay gubaabo uga ahaato. Nacam, ayaa loo faraa. Kan xumaha markii laga reebayana qof xumaha ku jira keliya lagama reebo, bal kii samaha ku jirayn xumaha waa looga digaa. Waayo bani aadamku kaamilnimo Allah keliyaa leh, waa gefi karaya, kullu bni aadam khataa'un. Sida awgeed mar waliba waa inay jirtaa digniin, mar waliba waa inay jirtaa gubaabo, samafa lisfara inay jirtaa, xumaha laiskaga digi waa inay jirtaa. Idan waa kuwa haddii aan talada u dhiibno, maamulka dhulka aan u dhiibno, sidaa samayn lahaa weeye. Aqaamuu asalaata oogaa, wa aatuu azakaata bixiya, wa amaruu annaasa dadka faraay, bilmacruufi samaha faraay, wanahuu ka reebaa wey annaasa dadka haddana can ilmunkari xumaha ka reebaa uga digaa wey. Mufasiriin badan waxay yidhiin tilmaantaasi waa saxaabatu Rasuulillaah, maxaa yeelay mar horaan mustadcafiin ay ahaayeen. Islaamka markuu bilaabanaya si loo dhammaynaya waad aragtay. Markii dambe oo Allah makansiiyey oo hoggaankii dunida gacanta u galayna, xaqay faafiyeen, islaamkii ay meeloo laba gaarsiiyeen, wanaagyahan ayay markaa gudanayeen oy oogeen. Walilaahi caaqibatu lumuur, Allah keliya ayay u sugnaadeen amuuraha iyo arrimuhu aayahooda, ciribtooda Rabbi keliya ayaa u sugnaadeen, isaga keliya ayaa maamula.
Wain yukadibuu faqad kadabat qablahum qowmu nuuxin wacaadun wathamuud wa qowmu Ibraahiima wa qowmu Luut wa asxaabu Madyan wakuddiba Muusa faamlaytu lilkaafiriina huma akhadtuhum fakayfa kaana nakiir. Faka'ayin min qaryatin ahlaknaaha wahiya daalimatun fahiya khaawiyatun calaa curuushiha wabi'rin mucatalatin waqasrin mashiid. Nacam. Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyeen rasuulkayga sharafta lahu, qowmkaagan aad ka dhalatay hadday ku beeniyeen, faqad waxaa dhaba kadabat inay beeniyeen qablahum ayaga hortooda qowmu Nuuxin, qowmu Nuux inay nebigoodii Nuux ahaa beeniyeen, wa Caadun nimanka la yidhaahdo inay beeniyeen nebigoodii Huud ahaa, wa Thamuudu inay beeniyeen nebigoodii Saalax ahaa, wa qowmu Ibraahiima qowmkii Namruud wey iyo qowmu Luutinna inay nebiyaashoodii Ibraahiim iyo Luutan ay beeniyeen, wa asxaabu Madyana inay beeniyeen nebigoodii Shucayb ahaa, wa kudiba in la beeniyey Muusa, nabi Muuse in la beeniyey oo Fircawn iyo qowmkiisii ay beeniyeen, oo fa amlaytu waan u kaadiyey lilkaafiriina gaalo waan u kaadshay, uma kadibna akhadtuhum waan qabtay, fa kayfa sidee buu kaana ku ahaaday nakiirii diidmadaydiin qafalkooda diiday say ku ahaatay soomay sugin. Faka'ayin imisa min qaryatin degma ah ahlaknaaha aan baabi'inay, wa hiya iyadoo daalimatun gaalay ah dulmi ku dhex jirtaa, oo fa hiya iyadu khaawiyatun ah mid ku dhacsan calaa curuushihaa dhismaheedii sanqafadeedii ku dul dhacsan. Wa kam imisaa min bi'rin ceel ah mucatalatin ohoo laga tagay oo wax cabaayay aynan jirin dow weeye. Wa kam imisaa qasrin sar ah mashiidin ohoo dheer ama mashiidin shub ah ayaa laga tagay weeye, matruukatin oo ahalkeedii aan baabi'inay. Nacam. Intaa aayadahan inta hore waxay iskugu jiraan sabarsiin, inta dambena goodii xambaarsan yihiin. Rasuulkaa looga laab qaboojinay oo ah rasuulkayga suubanow, kuwaan hadday ku beeniyeen wax nabi beeniyey ayaga ugama horreynin, adogana nebi la beeniyey ugama horreysid. Nebiyaal badan ayaa hortaada la beeniyey, kuwaana ummado badanaa sidan ay u dhaqdeen u dhaqday oo rusushoodii beeniyey, ayagana waan halaagnay. Rusushii ay beeniyeen ee intii raacdoo rumaysayna waan badbaadinay. Adna kuwaa ayaad ku dayasho leedahay, ayagana kuwaas waxay muteen ay mudan yihiin. Nacam. Intaan qoom oo la sheegay waa la soo kokoobay hadda, waa qisaskooda iyagoo dheeraan meelo badan ku soo marray. Wa in haddii yukadibuuka ay ku beeniyeen rasuulka sharafta lahu, mushrikiintan hadday ku beeniyeen qoomkaada, faqad waxaa dhaba kadabat inay beeniyeen qablahum iyaga hortooda qowmu Fircawna, qowmu Fircawn inay beeniyeen, qowmu Nuuxin, qowmu Nuuxin inay beeniyeen Nuuxan, nabiyillaahi Nuux oo Allah u soo adeejiyey inay beeniyeen, oo aad garanaysaan intuu muddo dhex taagnaa. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Intaas waa intuu dacwada waday, cumrigiis intaa ma ahayn, intaa waa intuu dacwada waday oo ku dhex qaylinahayey oo kor iyo hoos ula hadlayay. Nacam, kaa ayay la beeniyey. Wacaadun ayaa wakadabad ay ku cadfan yihiin. Wakadabat Caadun, Caadna waxay beeniyeen nebiyahum oo Huudan ahaa ayay beeniyeen. Wakadabat Thamuudu, qowmiyada la yidhaahdo waa laba qowmiyadoodoo taariikhahan isku xigoo isdaba joogay, ayagana nebiyahum oo Saalix ah inay beeniyeen. Wa qowmu Ibraahiima waxay beeniyeen nebiyahum Ibraahiima.
Wa qowmu Luutin, waxay beeniyeen nebiyahum Luutana. Wakadaba asxaabu Madyana, asxaabu Madyanna waxay beeniyeen nebiyahum oo Shucayban ahaa ayay beeniyeen. Wa kudiba, waxaa la beeniyey Muusaa, Nabi Muuse ayaa la beeniyey dabcan, iyo Nebi Haaruun. Dadka beeniyeen waad garanay, Fircawn iyo intii la socotay wey. Isku soo daree, Rabbi wuxuu yidhi: fa amlaytu, waan u sugay. Markay rusushii beeniyeen oo xaqii baalmareen, Allah cibaadadiisii diideen, ciqaabta kumaan dedejin. Fa amlaytu, waan u sugay, lilkaafiriina, gaalo. Nacam, iyagoo gaalnimo ku jiro, shirki iyo dulmi ku jiro ayaan haddana u kaadshay buu yidhi. Uma haddana aakhirkii akhadtuhum, waan qabtay. Waxaa la sheegaa Fircawn dembigu u galay waxaa uga weynaa markuu rabbinimo sheegtay. Markii weliba sheegtay inuu ilaahnimada isaga uga weyn yahay ayaa uga weyn. Marka culamo badan waxay leeyihin Fircawn, gaar ahaan kuwa taariikhda, Fircawn markuu ilaahnimo sheegtay iyo markii la halaagay 40 sana u dhexaysay. Xilmiga Alle iyo dulqaadkiisa, intaasuu dembi sii dabaalanahay oo xumo dabaalanaya oo dembiga sii badsanahayay. Idan Rabbi wuxuu yidhi: fa amlaytu, waan u sugay, lilkaafiriina, gaaladu, uma kadibna akhadtuhum, waan qabtay. In Allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Allah waa u sugaa daalimka, laakiin markuu qabto wuxuu qabanayaa akhda casiizin muqtadir oonan fakasho lahayn. Rabbi wuxuu yidhi: uma kadibna akhadtuhum, waan qabtay. U sugitaanka bacdi waan qabtay oo ciqaabtii ayaan ku qabtay wey. Fa kayfa, sidee buu kaana ku ahaaday nakiirii, diidmadaydii, ciqaabtaydii say dushooda ku ahaatay weeye. Marka waxaa weeye waqacat mowqicaha, halkeedii ugu habboonaa ayay haleeshay wey. Faka'ayin, imisaa fara badanaa weeye, min qaryatin, degma ah. Degmada dhulka looma jeeda, dadkeedaa loo jeedaa. Ahlaknaaha, aan halaagnay, walxaalu hiya iyadoo daalimatun ah, iyadoo gardaran oo gaalay ah, meeqaan halaagnay oo fa hiya hadda khaawiyatun ah mid ku jiifto calaa curuushihaa, dhismaheedii, guryahoodii saqafkoodii ayay ku jiifaan. Wa kam imisaa bi'rin, ceelah, dow la cabi jiray, shiimo ciriiri lagu ahaan jiray, mucatalatin ah, matruukatin, laga tagay, oonan hadda shaqo lahayn, oo wax cabaayay wax ka waraabsada aanaan lahaynoo wixii cabaya o dhan la halaago, la baaba'shay oo cidla ah. Wa kam imisaa qasrin, sara ah, mashiidin ah. Shayeedka waxaa weye adeegana waa la dhahaa, dhirirkana waa la yidhaahdaa, quruxdana waa la yidhaahdaa. Meega sarood oo mashiidin ahoo dhaadheer ama mashiidin ahoo shub ah ayaan ka tagnay, mucatalatin ah oo cidlo ahoon la joogin, oo wixii dhistay oo lahaa la halaagay. Idan intaan dambe marka goodi bay u tahayo, ma iyagaa kuwaas ka wanaagsan wey? Akufaarukum khayrun min ulaa'ikum wey am lakum baraa'atun fi zubur? Ma jirto wax baraa'a la yidhaahdo. Nacam, afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa afalam yasiiruu fi lardi fatakuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaaru walakin tacma alquluubu alatii fi الsuduur. Afalam yasiiruu, war soo kuma socdaan waye nimanku, fi lardi, dhulka dhexdiisa soo kuma safrahayaan, oo fatakuuna lahum, ay u ahaadaan, quluubun, laabo, yacqiluuna biha, ay wax ku gartaan, oo markii ummadihii hortooda la halaagay ay raadadkoodii iyo wixii ka haraagow ay arkaan ay ku caqli qaataan oo ku waantoobaan. Ow amasena sooma laha way aadaanun, dhaga oo yasmacuuna, ay ku maqlaan, biha, wararkooda ummadaha la halaagay sheekooyinkoodii, akhbaartoodii dhaga ay wax ku maqlaan sooma laha? Ile ma laha. Maxaa tiraydee?
Fa innahaa ilay laa tacma, ma arag beesho, al absaaru, indhahan caadiga oo qiirinadeeda ma arag beelaane, walaakiin hase yeeshee tacmaa waxaa arag beela alquluubu alatii fi suduuri, laabaha aragtidooda ayaa indhabeela. Haddii basiirada ay dhimato, basarka waxba ma tarayo. Quwadan kameeradan wax meel ka arkayso waxaa weeye xaqa kale ma sooci karayso haddii ay mar basiirada laabta ay dhimato. Ila insaanka qalbigan waxbuu ku arkaa, indhahan bidbadana waxbuu ku arkaa. Laba nimco kale ah weeye. Labada aragtina taa ayaa wanaagsan ah, xoog badan. Taasaa xoog badanoo aadanaha meel ku mara. Adinka ma aragteen qof aan indha lahayn weli cashar ma isla dhigateen? Waxaad ka yaabtaad ku arkay, waxaad ka yaabto sida cajaladii uu darsigu qabanaya. Beri annagoo ilaa 100 ku dhowaan ay ugu jireen laba igoo ah jaamacad intaan joogin, nin baa duruus noo akhrinay, duruus xadiid uu akhrinay. Markii uu sheekha ka baxo ayaa la yidhahda, yaa ku soo celin karaa sida sheekh uga soo celiya? Labadoodii keliya sidii ugu soo celin, xataa shaqal aan gafayn sidii ku keenaya. Dadkoodii kale indhaha lahaa waxaa weeye kitaabkii doon. Marka waxaa weeye basiirada in badan ay ka xoog badan tahay basarka, inkastoo la yidhaahdo Allah addoonkiisa hadduu xibin tiro, xibin kaloo beddelkeedu geliya. Kuwa xataa dhagahala waxaa weeye beddelkii dhagaha indhaha loo geliya. Awooddii indhahooda indhahaada waa waxaa weye ka waxqabasho badan yihiin, ama haraggana loo geliyaa taabashada wax u kala garanaya. Soo ma arag dadka indhaha la kabahooda, kabaha dadka waa ka garanaya, kabihiisa saasoo u taabanaya, may kuwan kuwiygii moo kuleeyahy. Wax ficliyan loo arkay wey. Idan Allah addoonkiisa haddii wax u tiro, beddelkiisa wax kale u gelinaya. Nacam, aan ku noqonno, waxaan joognay walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Mathalan basiirada markii ay nooshahay ayuu basarkana wax kala sooca. Wayastacjiluunaka bilcadaabi walan yukhlifa allahu wacdah waina yowma cinda rabbika kaalfi sanatin mima tacuduun. Waka'ayin min qaryatin amlaytu laha wahiya daalimatun ثuma akhadtuha wailaya almasiir. Wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsanayaan rasuulka sharafta lahu, bilcadaabi, halaagay kaa degdegsanayaan. Walan yukhlifa Allah, Allah kii baajiya ma ahin, wacdahu, yaboohiisa ama ballankiisa kii baajiya ma ahin. Wixii uu ku goodiyey Rabbi waa kii keenaa. Wa ina yowman, maalin, halka maalin, cinda rabbika, rabbigaaga agtiisu, ka alfi sanatin, waa sida 1000 sana oo min ah maa tacuduuna, idinka waxaad tirsataan. 1000 sanoo maalmahaad idinka tirsataan ah ayaa halka maalin Rabbi agtiisa uu ka yahay. Waa ayaga cadaabka degdegsanaye. Waa ka'ayin, imisa, min qaryatin, degma ah, amlaytu lahaa, aan u sugay ama u kaadiyey, wa hiya ayadoo daalimatun ah, oon halaagii kadib dhigay, uma kadibna akhadtuha, aan qabtay, wa ilaya, anigu xaggayga keliya ayu almasiiru, aayahay ahaanshahana yahay. Nacam, waxay kaa degdegsanayaan cadaabkii adduunya. Waa kuwa dhahay qaaluu rabbanaa cajil lana qitana, cadaabkan la sheegay Rabbi oo qeybteena noo soo dedejay dheheen. Waa ima rumaysna cadaabka inuu jiro. Tii aayatu anfaalna waaba aniga soo marnay oo ay dhaheen allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamtir calayna xijaara. Iyagoo si jeesjeesa u su'aalayana waa kood aragt Qur'aanka lix jeer, mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Idan cadaab bay kaa degdegsanayaan buu Rabbi yidhi, laakiin waa inay ogaadaan Alla ballankiisa ma baajiya, cadaabkaas waa imaanaya. Ama cadaab oo dabargooyo ha noqdo, ama cadaabkaas ka fududoo Adduunyada dhexdeeda lagu ciqaabay ha noqoto ama cadaab aakhare ha noqdee, walan yukhlifa Allahu wacdahu. Nacam, marna Rabbi ma guub yeelo, ma baajiyo wayaboohiisa ama ballankiisa. Nacam, waxay saa u degdegsanayaan ayagaa la badan. Weligeen waa maqli jirni, weligeen waa maqli jirni. Inta aad maqlayseen waa 1000 maalin waxaan dhammayn. Nacam, hal maalin oo Rabbi agtiisa ah muxuu la egyahay? 1000 maalmood oo maalmaha aad idinka tirsataan dadow. Yowman cinda rabbika ma maalin maalmaha adduunyada ka mid ahaa mise waxaa loo jeedaa aakhiro? Qiila haadaa wa qiila daak. Culimmada qaar waxay dhaheen yowman cinda rabbika waxaa lagu jeedaa yowma alqiyaama. Halka maalinoo yowma alqiyaama wuxuu la eg yahay 1000 sana, 50,000 sanana see la yeelaya. Qaarna waxay dhaheen maya, maalmaha Rabbi uu xisaabanayo halkii maalinba wuxuu la egyahay adduunyadanba. Adduunyadan maalmaha uu Rabbi xisaabanayo halkii maalin wuxuu la egyahay 1000 maalinood adinka xisaabataan. Oo ah marka aad leedihiin ciqaabtani maxaan loo keenaynin, Ilaahw noo keen aad leedihiin, meeshii looga talagalay way dhiman tahay, tii laga tagaaya ma ahayn. Nacam, kuwa yidhaahdeen aakharo weeye waxay isuga geeyeen ayadii aayaddii Almacaarij oo ay ahayd 50,000 sana, 50,000 oo sana iyo 1000 sana way kala badan yihiin. Culammadu waxay iskuga geeyeen qiyaamahu waxay dhaheen waa 50 stage wey, 50 mowqif wey, halkii mowqifna 1000 sano wey, halkii meel qeyb qeyb wey, halkii stageba waa 1000 sano. Iyadana maxay ka kooban tahay? 50 stage, 50kii sano sidaas ay ku imaanaysay dheheen. Aayaddii 1000 sheegtay iyo aayaddii 50,000 sheegtay sidaasay iskuga tagayaan. Nacam, ku noqonaya wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsanayaan rasuulkayga sharafta low, gaaladan qoomkaada waxay kaa degdegsanayaan bilcadaabi, cadaab keenitaankiisa ayay degdeg kaaga dalbanayaane. Walan yukhlifa Allaahu, weligeed Allah ma baajiyo ama ma guub yeelo wacdahu, yaboohiisa ama goodigiisii Rabbi ma guub yeelayo, waa kii keenaa. Wa ina yowman cinda rabbika, hal maalin oo rabbigaaga agtiisa ka alfi sanatin, 1000 sana oo mimaa tacuduuna waxaad tirsanaysaan oo kale weeye. Wa ka'ayin imisa halaaga ay ku soo ordayaan, wa ka'ayin imisa min qaryatin ah amlaytu lahaa aan u sugay oon ciqaabta aanan ku dedejinin u kaadiyey, wa hiya iyadoo daalimatun, ayadoo gardaran oo daalimad ah siday ayaga yihiin oo kale. Humma kadibna akhadtuhaa aan qabtay, aan ciqaabay way halaagay. Wa ilaya anigu xaggayga keliya ayuu almasiiru u noqoshahay u dambayntana noqoni. Idan idinkana taa sugta wey, kuwaas aan hortiinna intan iyagoo dulmi wataa dalmi ku jiraa aan ciqaabtii ka dibdhigay, aakhirkiina aan ku dul riday, dulmigii waad ku jirtaane, idinkana taa sugta wey. Qul yaa ayuha annaasu inamaa ana lakum nadiirun mubiin. Faaladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum maghfirat warisqun kariim والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم. Qul waxaad ku tiraahdaa yaa ayuha annaasu dadow, inamaa in kale ma ahayn anuga lakum idinka waxaan idiin ahay nadiirun dige mubiinun cad oo digitaankiisu cad yahay oo cadaab kulul ka digaayo ayaan ahay. Waxba cadaabka ha degdegsaninow, cadaabka hadduu yimaado. Faaladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu alsaalixaati camal wanaagsanna sameeyey, lahum waxay leeyihiin makfiratun u dhaafitaan dembi bay leeyihiin, iyo wa risqun quud, risqi kariim ahoo sharaf leh, janno la yidhaahdo ayay leeyihiin. Waaladiina waxa sacow ku dadaalay u xusul duubay fii ibtaali aayaatina aayadaheenna burintooda.
Dadka ka leexintooda kuwa ku dadaaleen, mucaajiziina xaalay yihiin kuwa annaga inayna noojiyaan doonayo, ulaa'ika kuwaasi asxaabu aljaxiimi weeye. Nacam dadow, anigu waxaan adiin ahay dige cadaab alle idinkaga digayo. Nacam, waxaanan ku digayo ruuxii rumeeyay abaalgud jannuu leeyahay, ruuxii diidaana oo ku kufriyaana cadaab naareed u leeyahay. Qul waxaad ku dhahdaa mushrikiinta, yaa ayuha annaasu dadow, innamaa in kale ma ahayn ana lakum idinka waxaan idiin ahay nadiirun dige, nadiirun dige oo ka digayo way cadaab allah, digahaasoo mubiinun cad, digitaankiisa uu cad yahay oonan qarsoonayn, bayna yaday cadaabin shadiidin ka digayo ayaan ahay. Ee haddaba waxaan idinkaga digayo ka digtoonaada. Faaladiina kuwa aamanuu rumeeyeen wa camiluu alsaalixaati camal saalix cibaado sanna cibaadaysteen, lahum waxay leeyihiin abaalgud makfiratun dembi u dhaafiday leeyihiin, wa risqun arsaaq quuday leeyihiin, kariimun ahoo sharaf leh ayay leeyihiin. Nacam, bacdu salafa waxaa laga soo guuriyey inay dhaheen risqun kariimun haddaad qur'aanka ku aragtid aljanna wey, jannaa lagu jeedaa. Waaladiina kuwa sacow ku dadaalay u ordeen wey, u xusul duubay fii aayaatina aayadaheenna ku kufrintooda, aayadaheenna burintooda, aayadaheenna dad ka horjoogsigooda kuwa ku dadaaleen, mucaajiziina iyo mucajiziina labadaba waa la akhriyey, iyagoo mooday inay annagana daalinayaan, inay annagana noojinayaan, inay naga fakanayaan, iyagoo moodayo kuwa aayaadkeenna burinteeda ku dadaalayo, ulaa'ika kuwaasi asxaabu aljaxiimu. Nacam, jaxiima dadkeeda weeye, ehelkeeda weeye, halkaasay gelayaan ay ku waarayaan. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuuli walaa nabiyin ila ida tamanaa alqa ashaytaanu fii umniyatih fayansakhu allahu maa yulqi ashaytaanu huma yuxkimu allahu aayaatih wallahu caliimun xakiim. Liyajcala maa yulqi ashaytaanu fitnata liladiina fii quluubihim maradun waalqaasiyatu quluubuhum waina aldaalimiina lafii shiqaaqin baciid. Waliyaclama aladiina uutuu lcilma anahu alxaqu min rabbika fayu'minuu bihi fatukhbita lahu quluubuhum waina allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim. Wamaa arsalnaa ma dirin min qablika adiga hortaada min rasuulin ma aanan dirin, walaa nabiyinna ma aanan dirin, ilaa haddii aan dirno idaa tamannaa hadduu damco shay-an wey, alqaa wuxuu ku tuuraa ashaytaanu, shaytaan ayaa ku tuuraa fii umniyatihi damaciisii iyo rabitaankiisii, fayansakhu allaahu rabbina waa ka buriyaa maa yulqi shaytaan, shaytaan wuxuu ku tuuray rabitaankii rasuulka buu rabbina buriyaa. Uma kadibna yuxkimu allaahu rabbi wuxuu sugaa aayaatihi, aayaadkiisii buu sugaa oo xoojiyaa. Wallaahuna caliimun alla ogaal badan way, xakiimun xikmad badan. Aayadaha kale intaanan gaarin, aayaddani tafaasiirta qaarkood qisooyin ay wariyaan. Qisada waxay leedahay suuratu Najmi markay soo degtay, waad garanaysaa, waa suura makiya. Markay ku soo degtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam majlis ay muslimiin iyo mushrikiinba fadhiyaan ku akhriyey. Markuu ku akhriyey suuradda markay dhammaatay, waad garanaysaa ay sujuud ay ku dhammaataye, buu rasuulka sujuuday. Markaasay wixii meesha fadhiya oo dhan ayna sujuudeen, muslim iyo mushrikba waa sujuudeen. Muslim waaba la gartay, aayadduu gartay, rasuulku ku raacu sujuuday. Mushrik muxuu ku sujuuday? Riwaayadan waxay sheegayaan hal nin aanan sujuudin oo oday ahaa, oo dadka markay sujuudeen wejiga dhulka dhigeen, isaga intuu ciid soo qaatay wejiga sidaa u saartay.
Waxaa isweydiin leh, mushrikiin maxay ula sujuudeen? Maxay maqleen? Qisada marka waxay leedahay, rasuulka intuu suuradda akhrinay markuu yidhi: afara'aytum allaata waalcuzza wamanaata athaalithata alukhraa alakum aldakaru walahu alunthaa tilka idan qismatun diiza, markuu halkaa marayay ayuu shaytaan carabkiisa akhrintiisa carabkiisa wax ku riday oo wuxuu akhriyey wax asnaamtii ammaantooda ah, tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahuna la turtaja, wax sidaas ah. Markaasay dhaheen gaaladii reer Quraysh, hey, ninka diintiisa ku soo noqdee, ma maqash asnaamteen inuu ammaanay? Sidaasay dadku ula sujuudeen. Marka sheekadaas war baa ku jira, warar badanaa laga yidhi, warar badan oo wakhtigeenna uunan saamaxaynin baa laga yidhi. Waxaan suuragal ahayn rasuulkii Allah oo Allah waxyoonay oo Allah yidhi wallaahu yacsimuka min annaasi oo dhan waliba ah, inuu shaytaan intuu ku tasarufo akhrintiisii carabkiisii wuxuusan isaga ogeyn u akhriyo, wuxuusan ogeynoo shaytaan wato inuu akhriyaaye, weliba qur'aankii dhexdiisa, mustaxiil, caqliga ma qaadayo. Ee say wax u jiraan sideed horta qisada sibay u jirtaa. Waa jirtaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu suuradda akhriyey, majlis la wada fadhiyay inuu akhriyey sujuudda, waa jirtaa. Marka hadalladooda intii aan arkay laba ugu wanaagsaneed. Mida waxaa weeye, kolley waa laga yaabaa inaad dhegaysateen cajaladihii Sheekh Cumar Faaruuq raximahullah, taasuu maray oo ah sidaan hadda on marnay oo rasuul ma akhriyo, ma dirin wey iyo nebiba ilaa idaa tamanaa, oo tamaniga sidiisii luqada aheed lagu fasiro, oo ah rasuul wax ma damco oo damaciisana yahay ummaddiisa oo dhan inay hanuunto. Damaciisii ahaa ummadda oo dhan inay hanuunto ayuu shaytaan wax ku ridaa oo ummaddii oo qaar baadiyeeya, ummaddii buu qaar baadiyeeya. Ummaddii marka shaytaanna dantiisi maxay ahayd? La ughwiyannahum ajmaciin, dhammaantood. Tii shaytaan ajmaciina uu yidhina, fayansakhu allahu maa yulqi shaytaan, Allah ayaa ka buriyaa oo dhammaantood ma baadiyaye, in unbuu baadiyaya, inta kale Allah ayaa ka buriyaa oo ujeeddadiisii. Idan tii rasuulkii maxaa qasay? Shaytaan baa qasayoo ummaddii ma wada hanuunina, inbuu leexsaday. Shaytaan siduu rabay oo inuu wada baadiyay ahayna Allah ka buriyeyoo in unbuu baadiyeeye, inta kale waa laga dhiciyey. Waa hal qowl, cajaladaha Sheekh Cumar ninkii haysto fiiriya. Tan labaad oo Imaamulbagawi iyo Alqaadi Ciyaad iyo ay mareen oo Ibnu Taymiye iyo raggaas ay ku raaceen waxaa weeye, ee waa jirtay mushrikiinta inay la sujuudeen rasuulka. Ha ahaatee rasuulka markuu meesha qur'aanka akhrinayay, ayaga dhegtoodii shaytaan wuxuu ku riday in uu rasuulka ammaanay asnaamtoodii. Wax afar rasuul soo maray ma ah, laakiin shaytaan muxuu dhagaha uga riday? Wixii rasuulka akhrinayay waxaanan ahayn buu shaytaan dhagaha uga riday. Idaa tamanaa marka waxay noqon idaa qara'a. Ma dirin way nabi iyo rasuul ilaa idaa qara'a, markuu akhriyo, alqa shaytaanu, shaytaan ayaa ku dhex tuuraa, fii umniyatihi, akhrintiisii ayaa shaytaan ku dhex tuuraa oo dhegihii mushrikiinta muxuu maqashiiyaa? Wixii uu rasuulka akhrinaya waxaanan ahayn buu maqashiiyaa. Idan rasuulka carabkiisa ma qaldina, muxuu qalday? Maqalkii mushrikiinta ayuu qalday. Nacam, intaan arkay labadaa ra'yi ayaa uga wanaagsan, kuwaas waxa ka badbaadan roon ma arag. Laakiin sheekadan kale oo Jalaaleenka iyo rag badan ay ku dhex dhaceen, xoogaa meelaha qaar ka fiirsi bay u baahan tahay. Nacam, way cismadii rasuulka iyo xifdigii ilaalinta oo waxyiga. Rabbi sooma sheegeen rasuulkiisa waxyi markuu siiyo in hore iyo gadaalba uu ka dhigayo rasada, yasluku Min bayni yadayhi wa min khalfihi rasadan, waardiyaa la dhiga hor iyo gadaalba. Marka meel uu shaytaan ibliiska soo geli karo wax ka leexin karaa ma jiraan. Wamaa arsalnaan ku noqonay, wamaa arsalnaa ma dirin, min qablika adiga hortaada rasuulka sharafta lahow, min rasuulin waa mafcuulkii oo min zaa'ida lagu daray, rasuulan ma aan dirin, walaa nabiyin ayaday ku cadfan tahay ma aanan dirin, labadaba waa mafcuul. Ilaa haddii aan dirnay idaa tamanaa markuu akhriyo, nacam, markuu akhriyo, alqaa wuxuu ku tuuraa ashaytaanu, shaytaan ayaa ku tuuraa, fii umniyatihi akhrintiisa dhexdeeda ayuu ku tuuraa, wixii uu akhrinaya waxaan ahayn ayuu dhagahooda ku tuuraa. Fayansakhu allaahu, rabbina waa buriyaa, maa wixii yulqi shaytaan, shaytaan wuxuu soo tuuray oo waswaasinahayd rabbi waa tuuraa. Uma kadibna kiisii alla sooma burinin, yuxkimu allaahu, rabbi wuxuu sugaa, aayaatihi aayadihiisii waxyiga ahaa buu rabbi sugaa. Wallahu caliimun, alla ogaal badan wey, biaxwaali cibaadihi, xakiimun ku xikmasan weeye fii sancihi wa xukmihi wa sharcihi. Liyajcala maa yulqi shaytaanu fitnatan liladiina fii quluubihim marad. Liyajcala rabbi wuxuu u buriyaa maa yulqi shaytaan, shaytaan wuxuu ku tuuray dhegihii waswaasiyayaashooda wuxuu u buriyaa. Ama uma yuxkimu allaahu, rabbi wuxuu u sugaa aayaatihi, liyajcala inuu ka dhigo maa yulqi shaytaanu, shaytaan wuxuu ku tuurayo dhagaha mushrikiinta, fitnatan belo iyo imtixaan inuu uga dhigo, liladiina kuwa fii quluubihim laabahooda dhexdooda maradun uu ku jiro cudur, waa maradu nifaaq, munaafiqiin inuu imtixaan uga dhigo, iyo waalqaasiyati quluubuhum kuwa ay laabahooda engegeen oo gaalada kale ah. Wa ina aalimiin lafii shiqaaqin ay ku sugan yihiin, khilaaf ayay ku dhex jiraan, way baciidin oo fog. Iyo waliyaclama inay ogaadaan aladiina kuwii uutuu lcilma la siiyey annahu qur'aanka alxaqu inuu yahay mid ka sugnaaday min rabbika, oo fa yu'minuu bihi ay rumeeyaan, oo fatukhbita lahu ay u hoggaansamaan quluubuhum laabahooda ay u hoggaansamaan. Wa ina allaha lahaadii waa kii hanuuniya aladiina kuwa aamanuu rumeeyey ilaa siraatin jid xaggiibuu u hanuuniyaa mustaqiiman oo toosan. Nacam, liyajcala waxaad ku tacallujin karaysaa yuxkimu allaahu oo ficilku u dambeeya ah, mee fayansakhu allaahuna waad ku tacallujin karaysaa. Waliyaclama si ayada ay ku cadfan tahay. Nacam, rabbi wuxuu xukunkiisa aayaadkiisa u sugaa ama wuxuu u buriyaa wuxuu shaytaan ku waswaasiyey mushrikiintu inuu uga dhigo inta laabta ka bugtaay oo munaafiqiin ah iyo inta qalbiga ka engegtay oo gaalo ah inuu imtixaan uga dhigo, fitnatan imtixaan inuu uga dhigo oo ay baadida uga sii fogaadaan. Iyo waliyaclama inay ogaadaan kuwa aqoonta la siiyey oo ay ku gartaan qur'aankani inuu yahay xaq xagga rabbi ka yimid, xaq alle xaggiisa ka soo degay inuu yahay ay ku gartaan, oo markaas ay ateecaan oo qalbi qulubtooda u hoggaansanto. Nacam, liyajcalaan ku noqday, liyajcala rabbi wuxuu u buriyey ama u sugay aayaadkiisa, liyajcala isu uga dhigo maa yulqii wuxuu ku tuurayo ashaytaanu wuxuu ku tuurayo fii quluubi almushrikiina waalmunaafiqiin fitnatan inuu uga dhigo belo kusii baloobaan oo kusii gaaloobaan, liladiina kuwa fii quluubihim laabahooda dhexdooda maradun jiri ay ku jirto, xanuun uu ku jiro. Cudurka ku jiraayo waa maxa? Waa maradu shaki. Nacam, shaki ay islaamka ka qabaana cudur ku ah, kuwaasi ay uga sii baloobaan ay uga fidnoobaan. Iyo walqaasiyati quluubuhum kuwa ay laabahooda engegeen oo xaqiiba ka engegeen oo meel ka qoyaan oo ka galaba aanan lahayn Oo gaaladii ah inay iyagana fidno imtixaan ku noqoto oy ku sii fogaadaan. Wa ina aldaalimiina, nacam, gaalo dhammaantood la fii shiqaaqin, khilaaf ayay ku sugan yihiin oo islaamka iyo rasuululislaam uga sugan yihiin, khilaafkaasoo baciidin oho fog, way naceebkooda aa zaa'id ah. Nacam, Rabbi wuxuu aayaadkiisa u sugay oo kale waliyaclama inay ortaan gartaan aladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma, kuwa cilmiga islaamka la siiyey, cilmiga saxan la siiyey, annahu isaga qur'aankay ku jeedaan alxaqu inuu yahay midka sugnaaday min rabbika, unan Muxamed samaysanin, oonan gabay ahayn, asaariitul awaliin uunan ahayn, been abuur uunan ahayn. Nacam, alxaqu mid ka sugnaaday min rabbika inuu yahay inay ogaadaan oo fa yu'minuu ay rumeeyaan wey bihi qur'aankii ay rumeeyaan, oo fatukhbita ay u hoggaansato lahu qur'aankii quluubuhum, laahabahoodii ay u hoggaansamaan oo rumeeyaan oo ku dhaqmaan wey. Wa ina Allaha lahaadii waa kii ku hanuuniya oo ku hoggaamiya aladiina kuwa aamanuu rumeeyey ilaa siraatin, jid xaggii buu Rabbi ku hanuuninayaa ama ku hoggaamini, mustaqiimin oo toosan. Jidka toosan waa islaamka, jidka sootan xaqa ah oo Allah addoommadiisa wan wanaagsan ku hanuuniyaa islaamka weeye. Walaa yazaalu aladiina kafaruu fii miryatin minhu xataa ta'tiyahum asaacatu baghtatan aw ya'tiyahum cadaabu yowmin caqiim. Nacam. Almulku yowmaidin lilahi yaxkumu baynahum faaladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati fi jannaati annaciim waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina faulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Walaa yazaalu kama zuulaan oo kama tagaan wey aladiina wixii kafaruu gaaloobay fii miryatin shaki inay kaga sugnaadaan minhu qur'aanka xaggii, xataa ta'tiyahum ilay uga timaado assaacatu baghtatan si kadaa lama filaana, aw amasena ya'tiyahum u yimaado cadaabu yowmin maalin cadaabkii oo caqiimin, maalin kheer la'aan ah, maalin bacaw ah, ayaga way baas u ah cadaabkii inuu u yimaado. Almulku, nacam, boqortooyo ama lahaansho yowmaidin maalintaas lilaahi alla keliya u sugnaatay. Wax lahaansho sheeganayo ama boqortooyo sheeganayo maalinkaa ma jiraan. Yaxkumu waa kala saari way Rabbi baynahum dhexdooda waa kala xukumaya. See loo kala xukumi? Faaladiina kuwa aamanuu rumeeyeen wa camiluu alsaalixaati sameeyeen fii jannaati annaciimi ay kaa'inuuna fiiha jannaatun, jannooyinkii nimcada lahaa ayay ku sugnaanayaan. Waaladiina wixii kafaruu gaaloobay wakadabuu biaayaatinana beeniyey fa ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun oo muhiinun hoo dulleeyay. Sidaasaa loo kala xukumay wey. Nacam, Allah wuxuu yidhi kama zuulaan oo ma deeyaan kuwan gaaloobay inay qur'aankii shaki ka qabaan, qur'aankan inuu yahay munazalun min Allah inay shaki ka qabaan ma daynayaan ilaa ay qiyaamadiiba si kada oyna filanayn uga timaado ama maalin baas ciqaabtiisu u timaado oo la halaago. Nacam, amaa qiyaamuhu maalinteeda waxaa lagu dhahi maanta boqortooya iyo hanasho Allah keliya iska leh. Rabbina maalintaas wuu kala xukumaya. Sidii loo kala xukumayana waa sidan aayadahan ku dhammaadeen. Aan ka noqono walaa yazaalu kama zuulaan oo kama tagaan weeye aladiina wixii kafaruu gaaloobay fii miryatin inay kaga sugnaadaan, ay kaa'inuuna inay ahaadaan fii miryatin shaki inay kaga sugnaadaan minhu qur'aankan xaggii inay shaki kaga sugnaadaan. Waa tilmaan mushriku iska leeyahay. Qof muslima munaasab uma aha inuu qur'aanka ka shakiyo oo yidhaahdo qarnigan qur'aan ma laisku xukumi karaa. Waa nasiib darro. Idan gaaladii kama zuulayaan oo kama tagaan waa inay qur'aankan shaki ka qabaan ilaa ay ka dhintaan, ilaa ay ka dhintaan ama aakharaha wakhtigood cumri ha u dhinteeno ama ma ahee baas kale ha u dhinteene.
Xataa inta ta'tiyahum ay uga timaado assaacatu, saacadda intay uga timaado qiyaamo, baktatan kedo. Waay waxaaba kedo unay ku imaanaysaa, laa ta'tiikum ilaa bakta. Nacam, waxaasoo sidaa loo ordayo, adduunyo la eryoonayo, unba hal mar bunka ku dhawaaqaya dushooda oo nin walbana markaa maqlayo. Idan ma deeyaan way sharkiga ay ka qabaan islaamku ilaa ay uga timaado qiyaamadii si kada ah, aw amasena ya'tiyahum u yimaado qiyaamada ka sokaba cadaabu yowmin, maalin ciqaabkii ama cadaabkii halaagii, maalinkaasoo caqiimin, maalin baas oo aan baraka lahayn. Lay ayaga maalinkii la halaago baas u yahay, soo maha? Maalin baas ilaah caqa ugu yimaado halaagiisa. Alyowmu almulku boqortooyo ama hanasho wax lahaansho, yowmaidin maalinta oo ay qiyaamada u timaado kada uga timaado, lilaahi baa iska leh. Yaxkumu rabbi waa kala xukumi wey baynahum, bayna alkhalaa'iq. Nacam, uunkan rabbi waa kala xukumaya. Almuxiqu waalmubtilu mid waliba abaalkiisa la marinaya. Faaladiina kuwa aamanuu rumeeyeen, iimaan saxiixa rumeeyeen, wa camiluu acmaala asaalixaatina camalfaleen oo cibaadasan soo cibaadaysteen, kaa'inuuna waxay ku sugnaanayaan fii jannaati annaciim, jannooyinkii nimcada lahaa barwaaqadaas ayay ku dhex sugnaanayaan. Waaladiina wixii kafaruu gaaloobay, ay ka mid yihiin kuwa qur'aanka shakiga ka qabay, wakadabuu biaayaatina qur'aankeenana beeniyeen, fa ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun ayay leeyihiin muhiinun oo dulleeyo. Waaladiina haajaruu fii sabiili illaahi uma qutiluu. Jumlo kaloo isu dhoway, laakiin waqtigaa naga dhammaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.